Naa kaa afxun oo kaa qurunsan weligay ma arag. Maalintaa imaanaya Soomaaliya isoo wacda sudsayaaloy, inuu ku arkaa rabaa walaal, inuu ku arkaa rabaa walaal. Intaan kaa laandeereeyaa ku dhahay, walaal macaan, Somaliland u socdaaye, bal mar kalaan is arkaynaa, because waxaan ogahay ani qiimahayga ogahay inaanan ani qof oo qiimahayga ah.
Walaashay oo cunuga ka xanuunsan, diyaar waxaa u ahay wiilka habararta u ahay inaan dhankeyga ka caawiyo, hadday isbitaal noqoto, hadday caawinaad noqoto, hadday camaamad noqoto. Camaamadkaasna hal 1 million aniga diyaara iga tahay. Ma been baa ku hadla, Soomaaliye? Laakiin waa kuusoo fadhiisanaya, waa caytamaya oo dhadhadhadhadhadhadhadho. Hadday wax noqonayso, afkeyga xaaraana ka baxaysa, dhashiikaa ka baxaya ani.
Anoo afkayga waxba laga maqal inaad dhowceliyaa xun tahay, afkayga afkaaga dheer dalaq aa ila soo dhaado aa dhaado qofaa ka xanuunsan ilmahayga ma Mascuud qurux baa Mascuud u quuri weysa xataa. Naaya, dhal waa la dhalaaye. Adiga marka aniga aa dhalayay meelaha luuqyada aa taagneyd, luuqyada taagneyd, marka ani aa dhalayay, yaraanta aa ku dhalayay, aa ku shaqaysanaya. Naaya, musiibo yahay aniga afaarayay ka bax. Yaraana ku dhala, alxamdulilah, Ilaahay aanisiiye, Ilaahayna igama qaado. Qofkii afka kusoo taagana, wallaahi aniga asaga ku dheh cadaabahaas la tegaynaa, wax kala maya, cadaabahaas la tegaynaa aan ku dheh. Qofkaasaa dhimanaya manaa dhimanaya, taasna ku tusaale qaada. Intaa meelaha waxaaga wareejinaysay, sharaf la ku dhalaanay, hana iga cayuumin. Taasaa kuu sheegaanaya. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Noocaagana inaan la xifaaltamo ama aan la hadlo sharafteeda ka weyn. Orod nimankaad waxoodaa laga tuulaa, saanaa la dhahaa naagka
Way bahashaa idinka halawdino. Bahasha haddaa dhihi leeday game u baahanana, okay ahaa leed, laakiin bahashi fiiri sidoo Ilaahay ii jecel yahay. Bal fiiri, waxaa laisku soo aadistay luuqa live aa lasoo galaya, hadalkiyaa kasoo fakaday. Laakiin haddaa inta live lasoo gala la dhihi lahay gabadhaas walaashiya meeshaan joogta yaa iska celi karo, maadaama Luusina dhahda gabar game la dheeli karta ma jirto, ma iska celi kartaa may dhehdi. Adaa maxaa la dhahay kaasoo fakatay caawinaad. Dhowr mar baa tiri gabadhaas in la caawiyaa la rabaa, cunug baa ka xanuunsan, wax baa ka dhibaataysan, saan waaye. Adee kasoo fakatay baasha, adaa is fashilay. Ilaahay ma aragti siduu ii jecel yahay? Baleeg abaay macaan, ani walaasheedaa tahay, gabar dhibaataysan inaan game lasoo dheelo ama aan ku taagtaagsado ama aan ku is istaago, wallahi khalad ay igu tahay. Weligay allihayna qof dhibaataysan aniga ma kusii dultumanin, ma fahantiin? Marka aniga diyaara u ahay haddii lagu caawinayo, qofka ugu horeeyo oo 1 million wabac kugu siinayo waa aniga. Haddii wiilkaaga yarkaa habararta u ahay oo wiilkayga yarkaa quruxda badan oo isbitaal aa geysid, qofka ugu horeeya isbitaalka half and half kaa dhiibayo waa aniga. Anna ma sheegin inaa caawinaad u baahan tahay baayo, walaalkaagaa ku sheegay, ma fahantay? Walaalkaagaa ku sheegay inaa caawinaad u baahan tahay. Caawinaad iyo gamekan hala kala saaro. Qof la caawinayo Soomaali Maxmed oo dhan baa caawinaysa dee. Qof la caawinayo Soomaali Maxmed oo dhan baa caawinaysa dee. Hadda adeer macaan, caawinaad iyo game meel islama wada galaane, waddo toosan soo mara. Haddii caawinaad lasoo gudban oo lagu caawiyo, aniga qofka ku caawinayo aan number one ka noqdo oo aan ku caawino, anigii Soomaali Maxmed haddaan ku caawino, caawinaadaas kadib waa inaad soo xabadiridataa oo afar qof oo waaweyna game kasoo badisaa, ama saddex qof ama hal qof. Kadib Lusiino way kula dheelay. Laakiin waa oynaya, waa ku caynaya. Ani ma ku caynin ilaa hadda, gabadha walaashiya ma caynin. Inta ay caynaysid oo aa oynaysid oo aa calaacalaysid, game ma jiro. Waddo toosan soo maro gameka lagu dheela adeer. Bashaan TikTok waa, YouTube maaha. YouTube maahan, waa TikTok, okay?
Naa kaa afxun oo kaa qurunsan weligay ma arag. Maalintaa imaanaya Soomaaliya isoo wacda sudsayaaloy, inuu ku arkaa rabaa walaal, inuu ku arkaa rabaa walaal. Intaan kaa laandeereeyaa ku dhahay, walaal macaan, Somaliland u socdaaye, bal mar kalaan is arkaynaa, because waxaan ogahay ani qiimahayga ogahay inaanan ani qof oo qiimahayga ah inaanan wax ka duubto ama aa duubitaan xataa maha, ama aa meel la fadhiista ama aan la shaaxeeyo ama la kafeeyo dhan baaba qiimahayga ii keenayenba. Saaxiibe saa isoo wacanay dhe korma is arkaynaa, inaan ku casuumaan rabaa.
Laakiin waa kuusoo fadhiisanaya, waa caytamaya oo dhadhadhadhadhadhadhadho. Hadee wax noqonayso, afkeyga xaaraana ka baxaysa, dhashiikaa ka baxaya ani. Laakiin ku caabiyo diyaara u ahay. Laakiin intaa oynaysid, ay caynaysid oo maxaa la dhahaya calaacalaysid, game ma jiro, no game. Wadada saxdaa soo mar horta, soo badi geeman badan, soo badi geeman badan. Maxaa la dhahayay, TikTok score wax sameey, geemam soo cayaar, adi naftirkaaga qof u dheel horta, wax samee, soo xabad rido. Meeshaan YouTube maaha, meeshaan TikToka la yiraahdaa.
Xaniyaha TikTok lagu joogaa. YouTube aan baxay laamiyadana is istaagaya maaha, ma fahanti? Marka intaas hadalkaygu ku egyahay. Wax la yiraahdo ma jiro, wax maxaa la dhahay kiiska la iska waalaya ma jirto. Game aa u baahan tahay soo maaha? Game kula dheelaya xoog miya? Anima laygu koro cimaamada aniga qof kaagaa sheegin lagu inaa caawinaad u baahan tahay, ana ma sheegin. Hadda caawinaada iyo gameka hala kala saaro, fahamtu? Ani inaa ku caayo horta meeshaan muusoo fadhiisan gabar Soomaaliyeed oo walaashayda oo maxaa la tahay, maxaa tahay magaalada ku cusub, inaan ku caayo, inaa maxaa la dhahay wax negative aa kaa sheego ma laga yaabo, madaxa ii saaran tahay ani. Laakiin TikTok soo gelaya waa caytamaya, caay meeshan ma taalo. Oo dhibaateysan u gargaari jiray. Gormee qof dhibaateysan aniga game iyo maxaa ii geliya faarahaas? Qof dhibaateysan inaa game la dheelo oo la caawinayo waaba qaladay igu tahay be. Ani naag dheregsana ah, naag baahan miihi, naag dhibaateysan miihi. Ani gameka faaja faaja u dheelaa, laakiin dhibaato mar haddii meesha timaado game ma jiro. Gabadha walaashay oo cunuga ka xanuunsan diyaar waxaa u ahay, wiilka habararta u ahay inaa dhankeyga ka caawiyo. Hadday isbitaal noqoto, hadday caawinaad noqoto, hadday camaamad noqoto, camaamadkaasna 1 million aniga diyaaray iga tahay. Ma been baa ku hadla Soomaaliyey? Laakiin waa kuusoo fadhiisanaya, waa caytamaya oo dhadhadhadhadhadhadhadho. Hadday wax noqonayso afkeyga xaaraanaa ka baxaysa, dhashiikaa ka baxaya ani. Laakiin qofka biniaadamka inuu weynaado waaye. Ani waa weynaaday. Caay ma jirto, aflagaada ma jirto. Ya commentiyada naasaha lagu garaacanayan hala joojiyo adeer. Naagtan Luzina la yiraahdaa. Meesha laga hadlayaa wax been iyo dhaqdhaq iyo ma jirto. Abaayo, inaan caawinaad u baahan tahay anama sheegin, in adeerkaagaa ku sheegay, walaalkaagaa ku sheegay. Haddaa rabtid in lagu caawiyana, weligeed baa TikTok laisku caawin jiray, weligeed baa lais gacan qaban jiray. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheedaa tahay, inaan ku caawiyo diyaara u ahay, inaan ku caawiyo diyaara u ahay. Laakiin intaa oynaysid, ay caynaysid oo maxaa la dhahaya calaacalaysid, game ma jiro, no game. Wadada saxdaa soo mar horta, soo badi geeman badan, soo badi geeman badan. Maxaa la dhahayay TikTok score wax sameey, geemam soo cayaar, adi naftirkaaga qof u dheel horta, wax samee, soo xabad rido. Meeshaan YouTube maaha. Gabadha walaashay oo cunuga ka xanuunsan diyaar waxaa u ahay, wiilka habararta u ahay inaa dhankeyga ka caawiyo. Hadday isbitaal noqoto, hadday caawinaad noqoto, hadday camaamad noqoto, camaamadkaasna 1 million aniga diyaaray iga tahay. Ma been baa ku hadla Soomaaliye? Laakiin waa kuusoo fadhiisanaya, waa caytamaya oo dhadhadhadhadhadhadho. Hadday wax noqonayso afkeyga xaaraanaa ka baxaysa, dhashiikaa ka baxaya ani. Laakiin qofka biniaadamka inuu weynaado waaye. Ani waa weynaaday. Caay ma jirto, aflagaada ma jirto. Ya commentiyada naasaha lagu garaacanayan hala joojiyo adeer. Naagtan Luzina la yiraahdaa. Meesha laga hadlayaa wax been iyo dhaqdhaq iyo ma jirto. Abaayo, inaan caawinaad u baahan tahay anama sheegin, in adeerkaagaa ku sheegay, walaalkaagaa ku sheegay. Haddaa rabtid in lagu caawiyana, weligeed baa TikTok laisku caawin jiray, weligeed baa lais gacan qaban jiray. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheedaa tahay, inaa ku caawiyo diyaara u ahay, inaa ku caawiyo diyaara u ahay. Laakiin intaa oynaysid, ay caynaysid oo maxaa la dhahaya calaacalaysid, game ma jiro, no game. Wadada saxdaa soo mar horta, soo badi geeman badan, soo badi geeman badan. Maxaa la dhahayay TikTok score wax sameey, geemam soo cayaar, adi naftirkaaga qof u dheel horta, wax samee, soo xabad rido. Meeshaan YouTube maaha, meeshaan TikToka la yiraahdaa. Xaniyaha TikTok lagu joogaa. YouTube aan baxay laamiyadana is istaagaya maaha, ma fahanti? Marka intaas hadalkayga ku egyahay. Wax la yiraahdo ma jiro, wax maxaa la dhahay kiiska la iska waalaya ma jirto. Game aa u baahan tahay soo maaha? Game kula dheelaya xoog miya? Anima laygu koro cimaamada aniga qof dhibaateysan mama soo hor fadhiisan kara, damiirkas maba liibe. Maanta qof dhibaateysan oo wadadan taagan aniga ma laga yaabaa inaan dhaafo ama aan ku istaago? Waa maya. Haddaad dhibaateysan tahay, ani garabkaaga ahayn, qofka koowaad oo ku caawinaya ani waaye.
Haddii camaamad lagu soo dejiyo, qofka ugu horeeya oo 1 million kugu dhufanayo ani waaye. Hadduu wiilka isbitaal yaal, qofka ugu horeeya oo lacagta isbitaalka half and half dhiibayo ani waaye. Walaasheedaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Ani ma laga yaabo inaa ku caayo, qof dhibaateysanna ma laga yaabo inaa caayo, ma fahanti? Marka iska daay buuqa, iska daaya, lagaa dareemin. Hadaa geema u baahan tahayna, markii lagu caawiyo oo cunuga wiilka habarartaa u ahay oo meel la geeyo oo caafimaadkiisa tamaam noqdo, markaasaa wada dheelinaa.
Hoteelaa Deganahay hal sana kusii dhawaay Soomaaliya intaa joogo, $500 hotel ku deganahay, cid iga bixinin, naag shaqaysata a ahay. Gurigaygii Malaysia saddex qol iyo fadhigiisa aa lacag ka shubaa $1000 enaya aasaa u fangareeya, aan kana 500 ka bixiya iyo 50 weliba. Saa i leedahay aan ku caawiya hadaart adaa waa maskiin oo caawinaad meelaha la fadhiye oo gaari marba qof xoolihiisa ku gadanaya. Maad shaqaysatid naaya? Shaqaysade, waa la shaqaystaaye. Aga tan dhididkeeday maashaa walaal, dad jecel oo u dhintana way haysataa. Orod meelahaaga walaal macaan, dadkaad waxaasaan ka duushaa aa dhihi jirtay, orod dadkaa raadso. Tanfacaagana maahan, leefalkaagana maya, dib dambena kuugu soo jawaabi mayo. Caga dhigaan ku leeyahay ani walaahi, jiiradooyinka adoo ku jiraan ku qabanaa ani saa kaa matajinaa iminka siisid ani meel aan laga nixinaa walaa kasoo jeedaa. Raani salaamay aniya.
Wuu u qalmaa, wuu u qalmaa. Wiilkaa yarna dil ma ahan ee walaal, wiilka yarkaa aynu ma aragtay saldhigga iyo xabsiga iyo looyarka lacagta ku qabsanayno bixino. I don't care qabiilku yahay.
Wuu xiran Already yarka markiiba waa lasoo qabtaa.
Hadda xabsi dabca saldhiguu joogaa, cid dilaysa ma jirtee. Kharashka reerka aynu la wadaagno walaal, oo maxaa la yidhahdaa, makta maxaa la Soomaaliga, looyarka iyo uu ku qabsan lahaa saldhigga joodarigu ku seexan lahaana wiilka aynu u gadno, because xaq buu wax waajib ah buu is qabtay, shaqadiisi buu qabsaday wiilkaasi, ma fahmaysaa?
Ah,
Shaqadiisii buu qabsaday.
Waa run.
Odagaana mujrim buu ahaa, gacan ku dhiiglu ahaa, ma fahmaysaa?
Weliba
Hadday jirto uu horey dad u dilay. Walaala, maanta xaqi baa odayga soo qabtay.
Sheekada gabadha ogeyd baa Facebooka Dadka Facebooka aan frank ka nahay, inan baa iga sheekaystay. Waxay igu tiri isagoo meheradiisa hortaagan ninka xalay wiilkiisu wax dil, ninkaa hore la dilay, waxaa isagoo meheradiisa iska hortaagan buu kibir ku dilaalin.
Iska dareemaysaa abaay xaqdarrada wadankii ka jirta, ma fahantay?
Sax.
Marka su-aasha hadday tahay lama dilaya abaay macaan, sidii aabihii looga xisaabtamay.
Haaro waa ku wareeray maogta Markii la yidhi wiilka aabihiisu hore u dilay, wiilkana reerkoodu mag bay qaateen.
Wiilku waaba wiil fiican oo caqli badan baaban anigu idin leeyahay gabdhow, because dad waxaa jira mataqaanaa.
Maya, labada Labada oday hadda kan oday buu ahaa, aabihii hore inuu dhalinyaro ahaabaa laga yaabaa.
Baabu ahaa baa la yidhi haa.
Maya, aabihii dhalinyarnimaa lagu dilay.
Yes. Labada oday waa la isu, labada nin waa oday, waa la isku tuurayaa, wiilkaana mag baa laga bixinaya haddaa siduu isku dhamaatay.
Dad waxaa jiro Waxaa jira mataqaanaa
Maya, magtii hore la bixiyaa lasoo celinaya, saasa wagtahay.
Iyadii baa la soo celinayaa weliba cidi kama hadlayso.
Haa, saas haa. Saas lee waaye haa.
Cid ka hadlaysaa ma jirto.
Mamareexaan baa habar Caasha iyo Caasha.
Weliba waxaa kaaga daran Weliba waxaa kaaga daran gabdhow, aan waxay halkaa gacanta geliye.
Haa.
Weliba waxaa kaaga daran walaal, odaygani waa oday maanta cimri joogo, adduunkii intuu soo cuni lahaa iyo intuu soo dhali lahaa iyo intuu soo dhaqan lahaaba soo sameeyey.
Waa run.
Oo raqa ah oo adduunka maanta hadduu joogo iyo hadduu ka tago inuu ka tagaaba u roono, culays mahana wax kale aan adduunyada ku haynin.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Laakiin ninka uu shala dilay waxaa laga yaabaa wiil yar inuu ahayo adduun nolosha u cusub tahay.
Aada weyn waabuu ahaa baa layidhi.
Nin dhalinyaro ahoo adduunyadu u cusub tahay oo markaa ilmihii u horreeyay ama ilmihii labaad dhalayoo noloshu markaa u bilaabatayoo ubaxoo qurux badanoo ma aragtay adduunka u qalmay inuu sii joogaa laga yaabaa inuu ahaa.
Wiil yar buu
Wiilkaa yarka ah waa wiil caqli badan. Waxaadna ku tusinaysaa intuu xagga fiiriyo xagga fiiriyo, ismuu oran aabbahaa ninkii dilay oday raqa weeye maantayo 800 oo sano jirey, adigu mid yar ugu aar oo mid yaroo sidii aabbaha intuu la ekaa la eg dil oo odayga wiilkiisa dil, ismuu oranin. Qofkii gacan ku dhiiglaha ahaa 100 sanana ha jiray, isagii luma aragtay uu ka waraabiye.
Sax.
Taas laftirkeedu waa garasho wanaagsan, soo ma ogid?
Haa.
Because hadduu qof waan wax dilin geli lahaa wiilkaa ka war.
Wallaahi bilaahi haa.
Dili lahaa dhibaatay ahaan lahayd, moogtahay?
Dhibaatay ahaan lahayd haa. Qof kale hadduu ugu aari lahaa.
Ciilkaba ma daayeen.
Ugu aari lahaa odaygaan wiil u dhalay hadduu ugu aari lahaa magtaasaa laga bixin lahaa. Laakiin alxamdulilah gacan ku dhiiglihii buu caqligiisa wuxuu gartay ninkaana aabaha dilay, nin kale aabaha ma dilin. Ha ku xadgudbin ummadda kale.
Wallaahi cunug yar cunug caqli badan buu ahaa.
Waa cunug caqli badan, maasha Allah, aan ummaddii kala dulmin.
Hadda Caasha, waxaa laga yaabaa dhiiggiiba uga soo uraya, wuu agagaarkiisa si kastuu ku dilo, ilaa xilligiina Ilaahay wuu ku sababay wado xilliguu ugu talagalay inuu muddo raadinaya baa laga yaabaa suu ku dili
Mudduu fursadda laa waxa salaad subax buu ka soo baxay wadaadku.
Laahee.
Aniga hadda ka hor reer waxaan aqaanaa maamaha wax cid Soomaali, reeraha Soomaalida, I don't want qabiilaadkooda inaan sheego, bay ilmo u dhashay, saddex wiil iyo gabar bay u dhashay. Ninka asaga ahaa wuu ka dhintay. Nin kale oo haddana isla reerihii kor ka wadaaga laakiin jifo kala duwan ah bay haddana guursatay. Laba wiil iyo saddex gabdhood miyaa ma aqaana bay u dhashay. Caruurtii oo iska yar kukuusan, ilmihii hore oo agoonta ahaa reerkoodii iyo waxaa isdagaalay odayga hadda reerkii dambe oo maamada ay u ilmo dhashay. Marka odaygiioo si u qoslayo, si u faraxsan, reer hebel maanta waa la baabi'iyey, intaasoo nin baa laga dilay, niman buu magacyadooda sheegsheegay. Marka nimankii wiil maamada carruur wiilashii horey dhashay adeeradood weeyaan. Markuu duqolka duqi qosolkii iyo sheekadii iyo uu dhammaystay, meel iska tuulay aheeda, soortii, caanihii, wixii la cunaya la cuncunay, la kala saseexday. Caruurta dee wiil baa u weynaayo marka ayada ah 20-ka sano gelayee, qori reerka u yaalla unbuu soo qaatay dee. Odaygiibuu horta ka waraabiyey. Habartaa damacday inay shanqarta maqasho, soo haada, qoriga kula dhegtay, saljugla iskaga tuurtay, saljuglu iskaga tuuray. Walaalkiisi hooyadiis dhashay oo odaygan dhalay oo wiil asna marka ayada soo baxo 14 jir ahaabaa soo haaday, asna waa la dhigay. Wiilka subaxi ma habeenkii dadka uu laaya ugu dambeysa dee aragiisa dambe ilaa hadda, up to now, meel laguma ogo.
Imise qof buu dilay markaa odaygii?
Hooyadiis waxba kumuu dhufan, laakiin odayga iyo wiiluu dhalu israaciyey. Wiilkana dee hooyadiis macaan baa dhashay.
Wiilkan hooyadiisaa dhashay. Waaba qisadii Maraykan ka dhacday oo kale taas.
Haa, albaabka subaxii habeenkii hooyadiis way joogtaa hadda, maamo waayeel weeyaan. Waxay ku leedahay giirkiisi caddaa iyo suu usii muuqday dayax dayax bay ahayd baa iisii.